Haddii aa ogtahay, haddii kaleba, Soomaaliya ama waddankeena markii la joogo, inaad iibsato guri ama dhul aad iyo aad u adag tahay. Yacni inaad awooddo waa wax aad iyo aad u adag qiimaha oo badan awgeed, marka loo fiirsho weliba awoodda waxgadasho ee dadka ama purchasing powerka. Taas waxaa tusaale kugu filan hadda magaaladan caasimadda ee Muqdisho, dhulka deegaan noqon kara ee qof degi karo ee ugu yar waa $15,000. Taas marka waxay sababtay in dadku ay u kala baxaan laba dabaqad: dabaqad iibsan karta bartamaha magaalada iyo dabaqad ay ku dhowdahay in ay magaaladaba isaga baxaan qiimaha dhulalka aad u culus awgeed. Su-aasha taagan waxay tahay: ma waxaa sababay qiimaha dhismaha oo kulul? Ma waxaa sababay populationka soo kordhaya? Ma waxaa keenay majara la'aanta suuqa ama jiha la'aanta? Mase waxaa sababay lacagta aadka iyo aadka u badan ee dhulka la geliyay?
Kal hore bangiye ma jira, laakiin waxaa bangi u ahaa dhulalka. Qofka lacagaha uu helo wuxuu geli jiray dhul si uusan lacagta uga lumin ama tiyaa. Marka qiimaha uu geliyey isla qiimihii inuu ku helo ama wax ka sarreeya inuu ku helo ayay khasab noqotay oo uu rabaa. Taana waxay sababtay in uusa dhulkii hoos usoo dhicin, inuu kor u kaca maayo.
Qaybta ugu tirada badan mujtamaceena ama bulshadeenna waa dhalinyaro iyo dabaqada dhexe. Saasoo tahay, haddii mushaarkooda xitaa la saddex jibaaro, ma awoodaan inay guri ka gataan ama dhul Soomaaliya qiimahu aad u badan awgeed. Maxaa xal ah?
Apartmentska hadda Xamar saa ognahay waxaa lagu kiriyaa $400, 500 ilaa 700.
700.
Marka averageka dadkan magaaladan ku noolna waxay qaataan waa iska 700. Marka
Marka mushaarkaaga meel ku seexa waay. Showgeena Dhul iyo Dhaqaale ee uga barateenna arrimaha real estate uga hadalno, maanta arrintaas aan uga hadli doonaa iyo sida lagu heli karo affordable housing ama guryo raqiisa. Kuna weyn kuna yara noqotay apartmentii waxaa isla degayo maamulihii shirkadda iyo shaqaalihiisii, waa isku qasban yihiin. Macnaha ma jirto meel uu qofkii pricekiisa ama budgetkiisa wax u dhigma uu ka helayo.
Ka heli karo.
Martida maanta aan hor keeni doono waa Cabdinaafac Daahir Yuusuf oo nala falanqeyn doona arrinta la xiriirta affordable housingka. Khibraddiisa 10 sano oo ka mid ah waxuu ka shaqaynayay maalgelinta ama waxa loo yaqaano microfinance-ka. Sidoo kale waa CEO-ga ama maamulaha Maal Microfinance, waxayna ku dadaalayaan ama ka shaqaynayaan sidii guryo raqiisa ay waddanku keeni lahaayeen. La socod wanaagsan. Kusoo dhawaada Jimcaale Deals, kusoo dhawaada programkeenii ama podcastigeenii Dhul iyo Dhaqaale, oo aan idinku horkeeni jirnay dadka muhiimka oo ah ganacsiga real estate-ka dhinac walba oo ka mid ah. Maanta waxaan rabnaa in aan dul istaagno ama aan falanqeyno waxa loo yaqaano guryaha la awoodo ama affordable housing. Waddankeenna ma ka jiraan? Maxaa caqabada hortaagan? Haddii aysan jirin, sidee lagu gaari karaa? Saa markhaatiga ka tihiinba, mar walba waxaan isku dayaa in aan idin hor keenno dadka munaasibka ku ah waxa aan ka hadlayno, gaar ahaan dhinaca khibradoodu ay u kasabtay in ay muddo dheer ka shaqeeyaan, wax badanna ay ka dhihi karaan. Discussionkan ama wada sheekeysigan maanta waxaa qayb igala noqon doona Cabdinaafac Daahir Yuusuf, CEO-ga Maal Microfinance. Cabdinaafac, soo dhowow.
Waa dhawax, walaalka Jimcaale.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kusoo dhaweyneynaa Jimcaale, kusoo dhowow barnaamijkeena Dhul iyo Dhaqaale. Waxaan ugu talagalnay qof walba oo muhiim u ah mashaariicda real estate-ka dadka wax ka fahamsiin kara inaan keenno. Maanta waa maalintaadii. Waxay dul taagan tahay markaan kaamirada Maal Microfinance. Marka koowaad, marka waxaan rabaa dadku si ay mawduuca intayna fahmin u fahmaan xiriirka kaala dhexeeya, inaa bal horta backgroundkaaga wax nooga bidhaamiso si summary ah, yacni khibradaada iyo sida waxbarashadaada ula xiriirto.
Magacayga waa Cabdinaafac Daahir Yuusuf, waa maamulaha CEO-ga Maal Microfinance. Backgroundkayga aqoonta wuxuu ahaa finance, ilaa 4 sano bachelorka ilaa 2 sano masterka ah, oo laba wadan oo kala duwan aan kusoo kala diyaariyey. Kulligood waxaan aqoonteeda waxay ku saabsaneed qaybtan bank and financega iyo microfinanceska. Shaqo ahaan, 10kii sane ugu dambeeyey waxaan ka shaqeynayay isla wixii aan soo bartay. Waxaan ka shaqeynayay suuqa maalgelinta wadanka ilaa markii dambe aan noqday maamulaha Maal Microfinance. Ka horna aan ka shaqeynayay isla shaqadan relatedka la ah ee maalgelinta ganacsiyada iyo dhulalka iyo dhammaan businessyada kala duwan ee uu wadanka u leeyahay.
Aad iyo aad.
Qof aqoonin oo kale, Cabdinaafac, oo maal maxaan ku rahaa microfinance waxa lo ama maalgelinta, si kooban maxaa ugu sharaxi lahayd? Yani waxaa laga yaabaa maalgelin qof markuu maqlo inuu u fahmo qof isaga nafsadiisa wax u maalgashanaya ganacsi ama lacag asaga leeyahay ku maalgashanaya. Marka see u shaqaysaa bal?
Microfinance waxay ka mid yihiin qeyb ay ka yihiin financial institutionka ama waxa loo yaqaan institutionka ka shaqeeya maaliyadaha. Waxaa kamida bangiyada, waxaa kamida insurance companieska, caymiska, waxaa kamida xawaaladaha, waxaa kamida microfinanceska. Microfinanceskana wuxuu xooga saaraa oo aada uga shaqeeyaa wadan Soomaaliya oo kale oo kamid ah oo dadku ay faqriga ka soo baxayaan oo shaqo la-aan xoogan ay ka jirto, ayna u baahan yihiin ganacsiyo yaryar oo garab qabasho leh. Dadka annaka aan la shaqeyno waa dad financial institutionka waaweyn aan maalgelin ka heli karin. Financial institutionka waaweyn waxaa lagu tilmaamaa qof quraac haystay qado ugu daraan, laakiin annaga dad quraac la-aan aha quraac u sameynaa. Marka dadka laga tegey oona suuroobin inay maalgelin helaan, waxaan ka shaqeynaa inay maalgelin helaan.
Yani meelay gacanta la soo gaaraan wax u dhigtaan, yani qofkii inuu uu asoon shuruudihii adkaa iyo culeysaadka arkay inuu maalgelin heli karo oo ganacsigiisa iyo hantidiisa uu ku samaysan karo. Waxaan umaleynaya aadaa loo fahmay mawduucaas, maadaama uusan noo ahayn maanta muhiimadda, ma rab inaan ku dheeraado, laakiin sababtaan u bidhaaminayna waxay ahayd dadku inay fahmaan microfinance muxuu yahay. Waayahay, saa og tahay Cabdinaafac, oo wadanka waxaa ka jira waxa loo yaqaano housing crisis, ama si kale haddii loo yidhaahdo dhinaca guryaha iyo dhulalka culeysaada ka jiro, dadku waa iibsan la'yihiin. Daraasad waxaa akrinaya, Cabdinaafac, oo sheegaysa Muqdisho oo caasimadda ah, qofka raba dhul uu deegaan ka dhigta ama u dego, lacagta ugu yar ugu macquulsan oo dhul deegaan lagu heli karo inay tahay $15,000. Waana ogtahay waa lacag aad u badan. Awoodada waxgadashada dadkana aad uga warqabtaa maadaama aad ku jirto microfinance. Taas iyo sababo badan oo kale waxay muujinayaan in wadanka in qofku guri yeesho ama dhul yeesho ay adag tahay. Marka ku muuqataa sababaha aa is leedahay way ka dambeeyaanna maxay tahay guryaha qaaliga iyo dhulalka?
Guryaha inay qaaliyoobaan waxaa jiro factors badan oo saameeyey. Factorska saameeyey waxaa ka mid a in wadankii lagu soo aruurayo meesha nolosha ay ka jirto inta badan, sida caasimadii oo kale oo populationka aada u kordhaya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo kale. Waxaa jiroo kale in dhulalkii iyo guryihii iyo inuu qaali noqdo waxaa part ka ah dadka waxay u isticmaali jireen bangiyada waxay soo bilowday 2012-kii qiyaastii.
Tusaale hadda Muqdisho kale kiisaan.
Financial institutionka 2012-kii oo kale soo bilowdeen qiyaastii. Marka dadka kal hore bangiye ma jira, laakiin waxaa bangi u ahaa dhulalka. Qofka lacagaha uu helo wuxuu geli jiray dhul si uusan lacagta uga lumin ama tiyaa. Marka qiimaha uu geliyey isla qiimihii inuu ku helo ama wax ka sarreeya inuu ku helo ayay khasab noqotay oo uu rabaa. Taana waxay sababtay in uusa dhulkii hoos usoo dhicin, inuu kor u kaca maayo. Waxaa kaloo meesha ka maqan waxyaabihii xakameynaya, sharciyadihii iyo regulationskii dhulalka iyo pricekooda iyo wixii xadeynayay. Suuqaa loo dhaafay marketka. In marketka loo dhaafo ma xume. Marar qaar waxaa laga yaabaa marketka inuu meesha ugu sarreysa la tago, mar qaarna waxaa laga yaabaa inuu asaga soo xukumo uu soo
Maadaama uusan qof walba wuxuu raba sheeganaya dhulkiisu le intaas ku rabaa.
Marka waxaa jiro hadda bangiyaa samaysmay. Qofkii lacagtiisa dhul iska geli maayo, wuxuu fursad u heli karaa inuu akoon dhigto, wuxuu fursad u heli karaa inuu maalgelino kala duwan, portfolios kala duwan oo wadanka yeeshay inuu kala gashto. Tii waxay yarey doontaa marka qiimihii waalidahay inay hoos u dhac ku timaado. Waxyaabaha kale oo culeyska geliya waxaa kamida gapka weyn ee soo kala dhex galay middleka sare iyo middleka dhexe oo ah
dabaqada nolosha dhexe iyo dabaqada sare.
Dabaqada sare waxay sameeyeen inay magaalada dhulalkii ay ku fidi lahayd oo dhalinyarada ay gada lahaayeen oo qiimahooda jabnaay inay qabsadaan, oo dabaqadii sare farakutarisa ay la wareegaan Qofka ugu yar 1000 boos ama 5000 oo boos uu xirto, uusan ogolaan inuu halhal u gado ama uu kala furfuro ama price yar inuu gado inuu uusan ogolaani, halka ay ugu xirnaadaan ilaa qiimuhu rabo asaga uu sheegto, weliba conditionska uu rabo, shuruuduu rabana uu ku gato, aysan wax negotiation aysan ka furnayn. Maxaa yeelay qofkaasi 5000 oo boos xirtay, baad kama rabaan, biyo kama rabaan, ilaalisna kama rabaan. Maalinkuu gataa ugu dambeysa waxaa laga yaabaa in dalka dibaddiisa uu iska jiifo oo asagii la raadiyo, lasoo waco, la dhaho, "Niyahow, Dhulaa u baahannahay.
Dhulaan u baahana." Waa sax.
Taasna waxaa isdhihi karaa haddii la helo waxyaabo xakameeyo ama sharciyo la dhaho wixii block ka badan ama laba block ka badan qofka sanad walba in canshuur looga qaado.
Sax, sidii jiri jirtay.
Sidii jiri jirtay. Waxaa yaraanaya marka qofka inuu iska xirto wax tiro badan oo dadkii ka xanibo, dhalinyaradii hadda soo wada baxayso oo shaqaysto, guurdoonkaayo raba inay deegaamo samaystaan, waxa u fududaana inay helaan.
Sax waa.
Qofkiina wuxuu aakhir ku qasbanaa doonaa canshuurtan tirada badan oo sanad walba ka bixinayo inuu iska fasaxo. Marka waxaa badnaanaya supply-gii dhulalkaa soo badnaanaya, soo qiimihiyaa hoos u dhacayo. Laakiin hadda demandigaa badan, supplygaa yar oo qof walba wixiisa uu xirtay. Marka ayaamaha dambe akhyaarta waxaa laga sheegaya canshuur iyo wax badan ay raadinayeen governmentigii, waa meelay halmaansiina isleeyo canshuur kusoo rogi karaan Si dhalinyarada ugu daneeyaan oo dabaqada sare ay usoo daadiyaan wax farqooda ku jiro.
Sax muhiim ah. Aad iyo aad.
Maadaama ay culays ku tahay inay ka dhiibaan canshuur sanad walba.
Aad iyo aad.
Marka taasna waxay fududeynaya inuu hoos usoo jabo waxa qaaliga zaa'idka ah.
Aad iyo aad.
Ii sheeg oo annakoo tii hore aan sheegnay ee meesha ay ka saareen bangiyadiiyo oo ay yaraanayso in dhul loo isticmaalo bangi ay yaraanayso hadda 10kii sane ugu dambeysay, laakiin welito ee loo baahan yahay in la sameeyo farsamooyin kale oo lagu yareynayo waxa loo yaqaan xanibaadda dhulalka ay ku hayaan dadkii waaweynaa.
Sax waay. Oo xiran meel qof gooni u xiran dhul. Waxaa arkaysaa korontana aan lahayn, biyana aan lahayn, lagana yaabo inuu 30,000, 40,000 yahay. Qiyaas marka midka magaalada dhexdeeda ku yaala meequu noqon karaa? Aaday yani culus tahay. Marka aad iyo aad ayay culeyskaas horta u jiraa. Waana waxyaabaha aan observationska maalba aan helno. Lagana yaabo haddii arrintaas meesha ka bixi lahayd in lacagtuna yaraa lahayd dhulalka, dadkuna ay wada heli lahaayeen fursad ay gurigooda dhistaan.
Ganacsatadeenna waxyaabaha hadda khaladka lagu dhaca waxaa kamid a dhulalka ganacsiga looma isticmaalo kuwa furan ee kuwa la dhisayo. Waxaa loo isticmaalaa real estate businesska.
Sax waay.
Marka annaga waxaa noo fududaatay dhulal bannaan inaan u isticmaalno
Sax waay.
Business inaan u isticmaalno.
Sax waay, lacag laga sameeyo.
Lacag laga sameeyo instead of dhul adiga aad dhisi laheedoo ama guryo aad ka sameyn laheed, iibi laheedo oo caradii cadaankeeda wax kusoo kordhi laheyd, caradii iyadoona wax lagu soo kordhina unbaa pricekeeda la kordhiyey.
Marka qofka waxaa laga yaabaaba ganacsada perspective marka laga fiirsho inuusan u baahanba inuu uu qarash kala galaba, uu dhulkiisii lacag ka sameynayo. Meesha adduunka dadku ay ku dagaalamayaan inuu qof guri dhiso, naqshad cusub magaalada kusoo kordhiyo.
Waxaa taa dagaal ba'an ayaa la galnay taas inaan As maal microfinance ahaan in waxyaabaha odayaasha faraqooda ku jira kasoo daadino, dhalinyaradiina aasin si installmentiya oo aad u yaryar ay ku bixiyaan.
As microfinance ahaan. Sax waay. Aad iyo aad.
Dhulal fara badan ilaa hadda aan gadno, aan kala shaqeynay Ramas, company partner aan nahay real estate-ka iyo development housingka ka shaqeeyo. Waxaa fududaatay in dhalinyaro fara badan ay helaan boosas ay si fudud isaga yaryareeyaan lacagaha. Taana ajendaha labaadna uu yahay in berita looga dhiso development, ii sheeg, prefabric houses oo weli saacidaysa haddana inuu installment ku gato gurigii, asagoo markii hore u saamaxday inuu dhulkii helo.
Dhulkii wuxuu ku helay yaryareen, gurigiina yaryareen in lagu fududeeyo.
Gurigiina inay noqoto wajada labaad yaryareyntaasi. Company caalamiya weeyaan oo RDHI la dhaho.
Waxyaabaha aa aragteen natiijada ay ka dhashay markaad samayseen barnaamijyadan yaryareynta dhulalka oo dhalinyarada iyo middle classka ama dabaqada dhexe loogu daneynayo, maxaa ka mid ah oo yani ka soo baxay dadaalkaas?
Horta Maal Microfinance kama ganacsato dhulalka, laakiin rag partner aan la shaqaysano iyo qofkii rabo in loo maalgeliyo, waxaa u sameynaa fursadda inuu installment ku iibsado ee uu iska yaryaray si hafta ah. Taana waxay ka dhalatay marka aragnay dhalinyaradii oo iyo dadkii oo u badan wadanka levelka hoose iyo levelka dhexe, weliba levelka hoose aada u badan yahay. Levelka hoose markaan leeyahay waa dad wax un iibsan karo, laakiin qiimo aada u yar u baahan inay wax ku iibsadaan.
Sax waay.
Waxaa adkaatay qofkii inuu helo guri ama apartment inuu iibsado labadaba. Marka maadaama microfinance aan nahay oo aan qofkii kala shaqaynaynay inuu ganacsi yar samaysto oo business noloshiisa ku maaraysto, waxaa muhiim ahaatay haddana inuu helo guri yar uu iska yaryareynayo, uu dego oo noloshiisa uu ku maaraysto.
Sax waay.
Taasaa marka waxayna tusiday in baahi weyn loo qabo ay tahay.
Aad iyo aad. Marka
Laakiin waa in hadeertaan waxaan rabnaa inaan ku darno qaybtii dhismayaasha.
Aad iyo aad.
Waxaan rabay inaan ifiyo programka partnerka ah kalena RDHI company international. Waxyaabaha caqabadaha ay hortaagan wadanka inuu helo guryo prefabric houses Oo raqiis ah ama affordable houseska, waxaa koob ka ahay man powerka, qof yaqaanba shaqadan.
raqiis ah. Shaqaalaha. Sax waay.
Waxaan isku daynay inaan keeno dad ajaanib ah oo dhiso oo shaqadii qabto. Taana waxaana kala kulanay problemyo aada u badan iyo ayadoo ay sheeg culeysyo kala duwan oo saamixi weysay. Taa bedelkeeda kambaniga wuxuu sameeyey partnerka nahay in dad la diray, dhalinyaro Soomaaliyeed, wax lasoo baray, waqti la geliyey muddo sanad iyo xoogaay ah.
Sax, dadkaas marka hawsha qabanayaan waa guryaha la xirxiraayo, lasoo raro ee laisku rakibo.
Aad iyo aad. Haddaan aragno guryaha caadiga ah Soomaalida hore u dhisi jirta, filooyinka, waa aad ay qaali u yihiin oo waxaa laga yaabaa dhismihii keliya inay 45,000 qofkii ku kacdo oo dollar. Qof xogaay statuska uma saamaxayo inuu jiingad dhisto. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu ama institution macquula u shaqeeyo ama u shaqeeyo jaamacad oo macallin jaamacadeed yahay ama oo xogaay statuska laga qurxoon yahay inuu, ayadoo dhibaatadeeda ay wadato jiingadii
haddana aysan raqiis ahayn adi laftigeeda.
Laftirkeeda aysan raqiis ahayn, haddana qoraxdii zaa'ida wadanka, kuleelkeeda zaa'id, Cimiladii saaxiib lama aha.
Cimiladii saaxiib lama aha.
Waxaa laga yaabaa mar qaar in tuug kuusoo jeexaba oo kusoo dhaco.
Sax waay.
Weliba xataa safe maaha. Marka labadaas dhinac wax u dhexeeyo dadkii inay helaan oo aan ka shaqeyno muddo sanad iyo xoogaaya. Tii waxaan ballangaleen in arday la qaado, lasoo tababaro shaqadii, warshadii aan keenay oo sameynaysay prefabrica oo Jaziira aan ku rakibnay.
oo xirxir Masha Allah.
Hadda sanadda cusub waxaan rabnay inaan sameyno laba arrinba: dhismayaashii ugu horreysay oo la taaban karo inaan waddanka ka hirgelino iyo arday horle inaan soo saarno oo ilaa iyo gobollada gaarsiiya shaqadaas oo caasimadda keliya aan ku ekaanin. Marka caqabadda ugu weyn oo ahayd laba arrin, man powerka iyo manufacturingkii, labadaba waa xalinay hadda.
Okay, hadda qofka marka awoodda aa leediin ma gaarsiisan tahay hadda qofka hadduu u baahdan guri prefab? Horta prefab dadku si u fahmaan waa guryaha laysku rakibo ayagoo mataqaanaa iswato, derbiyadii designka lagu soo saleeyey, laysku xirxiro, waqti yar lagu dhiso. Dabcan jiingadna waa ka duwan yahay, dhagaxna ma ahan. Waa marar badanna video badan uga hadalnay. Marka hadda ma awoodaan inaa, maxaan ku rahdaa, qofkii hadda u baahda loo dhiso, mise waxay u baahan tahay waqti kale oo shaqadiina ka dhiman? Because waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan fursadaas inay ka faa'iidaystaan.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa clientigeenii hore oo haddaba almost installmentiga dhulalka aan ka iibinay gebagebe u ah. Ayagaa first priority noo ah. Waxaa jiri doono ayagana kuwo aan rabno inaan second phase ka dhigno oo any person oo usoo baahdo ay diyaar u noqoto.
Isagoo conditions yar maraya in loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa dhab ah oo u baahan yahay wadanka kacdoon xagga deegaameynta ah. Waxaa jiro sectorskii kale in wadanka aada loo galay markii laga reebo sectorka housing oo aada qaali u noqday.
Housing, sax
Waxyaabaha qaaliga ka dhigayo oo aan kasoo booday waxaa kamid a aan rabo inaan ku daro, almost dhalinyaradii waxay qaataan mushaaraad iska levelka 400 ilaa iyo 700 inta u dhexeyso. Qofka dhalinyaradaas markuu rabo inuu reer sameeyana, wuxuu u baahan yahay ehelkiisa inuu ka madax banaanaado, uu dego meel madax bannaan.
Sax
Meelaha ugu dhow uu degi karana waa apartments.
Sax
Iyadoo dhibaatooyinka qaar hadda ay kamid tahay magaalada in calooshii laga raray, geesihiin cidla ee tahay oo rarkii dhexda loo badiyey.
Sax uu yahay Sax
Waxaa dhihi karnaa arrimo security awgeed.
Iyo mararka qaar qofkii inuu fursadihii shaqada meeluu ka shaqeynaya wixii oo dhan ay ka wada dhow yihiin.
Transportationka iyo wadooyinkii oo xiran.
Optionskiina waa yaryihiinoo kuna weyn kuna yara noqotay apartmentii waxaa isla degayo maamulihii shirkadda iyo shaqaalihiisii, waa isku qasban yihiin. Macnaha ma jirto meel uu qofkii pricekiisa ama budgetkiisa wax u dhigma uu ka helayo.
Uu ka heli karo.
Aad iyo aad.
Taa marka waxaa sababtay odayaasha ganacsatadeena laftirkooda koodina dhulka waxaa laga yaabaa qiimo xoogan inuu ku gato.
Aad iyo aad.
Fast. Midka ugu yar waa 500,000 ilaa iyo 2 million inuu ka iibiyo dhulkiiba.
Aad iyo aad.
Then haddana apartmentiga inuu ka dhiso waxa waaye 3 milyan kale ay ka gasho. Maxaa yeele wadanka musmaara ugu yar waa soo dhoofsanaynaa, all materialska gelayo guryaha waa lasoo dhoofsaa, dibadda ka yimaadaan.
Dibadda ka imaanaya.
Waxyaabaa qaaliga ka dhigayo oo ay garku leeyihiin dadka ganacsatada inay qaaliyeeyaan qaybay ka tahay.
Ee, qayb ka tahay.
Iyo ninkii ganacsadahayo rabo payback periodkiisa inuu waqti dhaqsile lacagta ka soo celiyo.
aad Uga helo waqti yar. Aad iyo aad.
Marka waxyaaba la yaab kale waxaa kamid a inuu qofkii asagoo wax xatee balaan garaysta haba qaali noqdee in lagu kordhiyo oo la dhaho, "Maye, bishaan 50 ku dar ama 100 ku dar," ayadoo haddana dhibaato kale hor leh ay tahay Marka apartmentska hadda Xamar saa ognahay waxaa lagu kiriyaa $400, 500 ilaa 700.
Aad iyo aad. sii samayso. 700.
Marka averageka dadkan magaaladan ku noolna waxay qaataan waa iska 700.
700.
Marka
Marka mushaarkaaga meel ku seexa waay.
Marka waxay encourage gareynay qofkii inuu illegal income kala raadiyo, maadaama culeyskii deegaameyntii kasoo wajahay.
Aad waa sax. Waa sax. Maadaama uu mushaarkiisa uusan guri ku degi karin. Aad iyo aad horta kaaga mahad celinaya faahfaahintaas oo deeplyga ah. Su-aala dadka isweydiinayaan, maadaama hadda guryihii kiridoodii ay gaarayso heer apartmentigii qofkii 500, $450, $400 hadda waxay noqotaba meelihii ugu hooseeyey.
Meesha weer.
Marka qaar ilaa $700. Affordable housing maxaa noqon karaa? Dadku ereygaas ah guryo la awoodo maxay u dhigantaa? Ma qofku ma inuu guri ku helaa $200, for example Soomaaliya kale? Ma inuu yacni sawir naga siiya affordable housing horta lagu celcelinayo oo la rabo waddanka inuu gaaro, annaga dhan aan u ololeynayna, muxuu yahay?
Taa waxaa isleeyahay qofku waa inuu heli karaa guri oo wanaagsan oo u qalanto noloshiisa, qiimo ahaanna qofkaani mushaarkiisa qayb ka mida, maximum 30% Incomekiisa ka mida inuu ku bixi karo, inta kalena ay u noqon karto inuu noloshiisa kale ku daberto.
incomekiisa ka mid ah.
Kaas waxay noqon kartaa wuxuu qofkii awoodo. Laakiin wixii intaa ka bataay waxaa isleenahay weli lama gaarin targetkii ahaa affordable houses wadanka uu yeesho. Waana meel fragile ah oo aada u cusub oo wadankan aada muhiim u ah.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro fara badanna ay u baahan yihiin. Wadamada qaar siday raqiis u noqdeen guryaha iyo apartmentiska, waxaa la iibiyaa 25,000 apartmentiga dhan. Markii dhalinyarada reer sameynayaan, waxaa khasaba qofka inuu leeyahay apartment.
Sax waa.
Waa condition looga dhigaa.
Aad iyo aad.
Taana waxay fududeyne, waxaa laga yaabaa inuu apartmentiga maanta yeesho, laakiin uusan 25-ta hal mar wada sugin, oo fursad u helo installment 5 years ama ama 6 years, laakiin malkiyaddii uu la wareegay wuxuu kirada ku bixi lahay oo ku degan yahay, berrina asaa yeelanayo 5 sano kadib, 6 sano.
Years.
Taana waa midda lagu cabiri karo Affordable
Affordable housing, aad iyo aad waxaan u malaynayaa.
Kiradii waxaa ku bixi lahayd inaad ku degi kartid Gurigaada.
ku degi karto. Waa ku gadan karto weliba.
Ku gadan kartid.
Macnaheeda sanado badan in lagaa sugo lacagtii, marka horena uu raqiis yahay guriga. Waxaan u malaynayaa challengegaas asi laftiisa sanadaha wax lagu bixiyo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha financial institutions, gaar ahaan caqabadaha hadda hortaagan, oo laga yaabo lacagtii bankiga ka qaadatay in 3 sano ku qasban tahay inaad ku bixiso ugu badnaan. Marka ma kula tahay taas laftigeeda in waxyaabaha xalka loo heli kara inay ka mid tahay?
Mar walba timeka waxaa xadeynaya security-ga laga hayo qofka. Xalka ugu dhow ee waqtiga lagu badi karo waa guryaha iyo real estate-ka, maxaa yeelay almost bangigii ama microfinance-gii wuxuu ka hayaa qofkani Land titlekii ama ownershipkii ilaa uu soo dhan.
Hantidii.
Marka institutionkii wuxuu joogaa safe. Hadda currently bangiyada qaar iyo microfinanceska qaar iyo institutionada maaliyadeeda qaar 5 sano way gaarsiiyaan guryaha iyo dhulalka. Taana waxaa ku sababa safetyga oo in laga hayo qofkii.
Su-aasha taas daba taalla waxay tahay oo imaan karta: sidee affordable housing lagu gaari karaa iyadoo oo wixii caqabadaha oo ay ka mid tahay majara la-aanta, yani suuqa inuu unregulated yahay, in mataqaanaa qalabkii dhismaha banaanka laga keenayo, in lacag badan ay dhulku la fadhiyaan oo lacag badan la geliyey, in populationkii uu soo badanayo, in optionada ama khiyaaraadka guryaha la dhisayo ay kooban yihiin oo apartment u weyn u yar ay u badan tahay? Maxaa is leedahay waa xal, yacni mujtamac ahaan, ganacsi ahaan, wax dadkiina awoodaan, ganacsina gala oo qofku wax ka faa'iidayo, affordable housena lagu gaari karo?
Horta waxaan isla qirsanahay inay tahay problem jiro kiiska.
Aad iyo aad.
Businesskana kiisa profitableka waa midka problem xaliyo. Taa marka halka cilada haysato oo haddii laga gudbo xal loo helayo waa ku baraarugsan la-aanaanta, inaan lagu baraarugsanaynba sectorkii oo dhan.
Sax wa.
Oo hadda saan kuu sheegayo, warshadii ugu horreysayba dadka keenaya inaan
Idinka tihiin.
Kambanigan partnerka aan lanahay inuu yahay.
Aad iyo aad.
Shaqadiina tahay tii ugu horreysay oo nooceeda waddanka laga fulinayo. Kambaniyo kale waa laga yaabaa inay jiraan oo keenay ama qorshuhu ugu jiro, inkastoo weli aanan is arag kambaniyadaas, laakiin kuwa aan hayno ay yihiin kuwaan hadda aan aragnay partnerska. Uma qabo wax adag inay yihiin, as long wixii business uu yahay, mushkiladna xalinayo, profitable yahay. Aragtida unbaa ka maqan maayo, markii la helaayo xalkeeda waa la helaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Jimcaalow gacmo furan. Innaga Kamaal Microfinance ahaan waa la yaqaanaa xarunteena dhexe iyo dhammaan platformyada iyo pageka iyo contactisyada aan isticmaalno. Waxaa isleenahay waa all available, waa pageka hoosena waa ka muujin kartaa qaybta hoose.
Waa mahadsan tahay. Anagana dabcan qofkii nala soo xiriirana waa ka shaqeyn doonaa in aan abaabulno kulankiina iyo kulanka mid Maal Microfinance. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, Cabdinaafac. Waan rajeynayaa marar badan dadku waa rabaan wax u roon oo yacni jeebkooda u danaynayo. Marka marar badan in arrimaha affordable housingka in aad mataqaanaa ka hadli doonto oon kugu casuumi doono. Dabcan dadka nagu xirana commentigoodan ka arki doonaa mawaadiicda kale ay rajeynayaan in la iftiimiyo ama laga hadlo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Thank you.